Madasha lagu gorfaynayay hirgelinta doorka ay wasaaradaha iyo hay-adaha dalku ay ka qaadan lahaayeen xeerka mashruuca maaraynta hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda ee loo soo gaabiyo BFM ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maaliyadda iyo caafimaadka, xoghayaha guud ee golaha wakiilada, xubno ka socday xafiiska mashruuca maaraynta hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, daneeyayaasha mashruuca hanaanka casriga ee habxisaabeedka dowladda. Waxaana madashaasi lagu gorfeeyey xeerka mashruuca maaraynta hanaanka casriga ee dowladda. Xeerkan oo ka mid ah xeerarka mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadeedka dowladda ee loo soo gaabiyo BFMR program oo bilihii lasoo dhaafay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxaana uu xeerkani dib u habayn iyo wax kabedel ku samayn doonaa mashruuc maaliyadeedka dowladda. Waxaana madashaasi furay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Murwe Samsam Cabdi Aadan, islamarkaasina hadallo kooban ka jeedisay.
Maanta kaa aynu ka hadlaynay BFM Accountability Actku waxa weeyaan ka furaha wixii aynu xeerar wadnay oo dhan, waa ka meel walba gelaya. Waxaan doonayaa inaynu runtii sidaa uu aynu ugu dadaalay ee uu inoogu ansaxay ee baarlamaanku inagala shaqeeyey ee waxaasoo efforta la geliyey inaynu ku shaqayntiisa iyo hadday meelo yaryar madow inagaga jiraba inaynu eegno, waayo waddankeenay faa'iido u tahay. Waxa weeyaan adduunku waxa uu halkaa ku gaadhay waxa weeyaan uun la xisaabta. Haddaanad aan la isla xisaabtamin oo waxaynu hayno ummaddaa leh, waxa weeyaan qofna jeebkiisa dee lacag maaliyadda kagama daro, innagaa wax ka qaadano, mushaar ka qaadana, laakiinse waa wixii ummadda ama cashuurha laga soo qaado ama ganaaxa laga soo qaado ama heshiis lagale laga soo qaado, waa wixii ummadda oo aan aynu u farsamaynayno.
Geestoodana wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Somaliland iyo xoghayaha guud ee golaha wakiilada iyo xildhibaan Cabdiqaadir Xamuud Jibriil oo isaguna ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka hadleen maraaxilkii uu soo maray xeerkani iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka bedeli doono hanaanka maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Murwe Samsam Cabdi Aadan ku ammaanay dhiirashada ay ku dhiiratay xeerkan.